Arsenal oo ku guuleysatay koobka Premier League kadib markii City iyo Bournemouth ay ku kala tageen 1-1, saacaddii daqiiqadihii ugu dambeeyana oo Haaland goolka barbardhaca u keenay, taasoo Arsenal ay ku dabaaldegayso xaafadda Highbury ee ay degan tahay, meeshaasoo taageerayaashoodii ay iskugu yimideen. Runtiina Arsenal way u qalantay inay Premier Leaguean ay ku guuleysato. Markaa fiiriso horyaalka bilowgiisii iyo dhammaadkiisii, hal mar oo City kala duwanaanshaha goolasha ee hogaanka ay ku qabatay keliya ayaa hogaanka looga qabtay. Intii kale hogaanka say usoo bilaabeen ayay ku dhammaystireen. Champions Leaguena waa la soconaa in aanan laga adkaanin. Su-aasha waxay ka taagan tahay tababarayaasha Premier League loo caleemo saaray, tababaraha ugu fiican yaa la sii doonaa? Waxaan qabaa inuu Pep Arteta uu yahay tababaraha ugu fiican oo Premier League uu noqon doono, sababtoo ee Premier League ayuu ku guuleystay, Champions Leaguena wuxuu taagan yahay final ayuu taagan yahay. Cayaaryahanka ugu fiicanna laftigooda waxaan qabaa Arsenal inuu kasoo bixi doono. Dadka inta badan waxay leeyihin Declan Rice, laakiin aniga waxaan qabaa David Raya in la siiyo ayaan qabaa, oo runtii David Raya la-aantiis Arsenal ma qabo inay horyaal ay ku guuleysan lahayd, oo difaaca qayb ayuu ka ahay oo kubado badan ayuu ka badbaadiyey aan la socono oo ka dhalan lahaayeen. Si kastaba hatee, City oo barbarac lagu celiyey, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola cayaartiisa ugu dambeysay Villa ayuu wuxuu kula cayaari doonaa Itixaad, meeshaas ayuuna ku sawati doonaa taageerayaasha kooxda City. Waxaan la soconaa Pep Guardiola arrintan in arrin la qari jiray ay ahayd, hase yeeshee saxaafadda ay meeshaas ay kashiftay, inkastoo City aysan cadaynin, laakiin waxaan fili doonaa maalmaha nagu soo socda in la cadday doono, meeshaasna uu la wareegi doono Maresca inuu imaan doono. Waxaana la soconaa Maresca in Chelsea laga soo raacdiyey, ouna Pep xilligii uu saddexleyda uu ku guuleysanayay inuu la shaqey jiray, ninka bedeli karana asiga inuu yahay. Laakiin ma qaba aniga tayada Pep Guardiola oo leeyahay oo kale inuu leeyahay, laakiin waa nin meesha ka shaqey jiray la socdo. Waxaana laga yaabaa 115 tii dembi ee lagu soo eedeeyana in lagu xakumo ayaa dhici karta, oo waxyaalahaas inuu Pep u cararay ayaa dhici karto. Pep waxaan la soconaa dadkii meesha keenay inay inta badan ay ka tageen, ay tartiib tartiib meesha uga baxayeen, taasna ay ku tusaysay Pep laftigiisa inuusan meesha uu sii joogi doonin. Si kastaba hatee, tababarihii yimaado kooxda City, waxaan qabaa in koox fiican looga tegay oo dhalinyara oo soo socoto, meeshaasna uu kasii wadi doono. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, Arsenal horyaalku ay ku guuleysatay, sanadka hore Liverpool ayaa ku guuleysatay oo Slot sanadkiisii ugu horreeyey oo meeshaas uu Klopp uu ka tegay. Si kastaba hatee, way difaaca waayeen Liverpool. Arsenal sanadka dambe horyaalka ma difaaca doontaa? Taas waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa kaloo laftigeeda isweydiin mudan in Pep Guardiola haddii uu ka tago Premier League, Kloppna uu ka tegay, xiisihii uu lahaa jiray ma sii yeelan doonaa mase hoos ayuu u dhici doonaa? Taasna waa su-aalo runtii aad iyo aad laisku weydiinay, oo waxaan la soconaa labadaas macalin inay ahaayeen laba macalin oo runtii aad iyo aad u fiican, tayadoodana aad iyo aad ay u sarreyso, oo runtii Premier League xiise weyn u samey jiray. Laakiin hadda Premier League kor waa ka dhamaatay oo Arsenal ayaa guuleysatay, laakiin waxaa laysku haystaa dhanka hoose oo dhicitaanka ayaa laysku haystaa, oo West Ham 36 dhibic ayay leedahay, meesha Tottenham 38 ay ka leedahay, oo West Ham nolosha waxaa kusoo celiyey kooxda Chelsea kadib markii 2-1 uga adkaatay Tottenham. Tottenham cayaarta ugu dambeyso waxay la cayaari doontaa Everton ayaa gurigooda ugu imaan doonta. Barbardhac keliya ayay u baahan yihiin, oo ilaa 22 gool oo deyna ayaa waxaa lagu leeyahay kooxda West Ham, meesha 9 gool deyna lagu leeyahay kooxda, oo aan dhehe 10 gool oo deyna ayaa lagu leeyahay markii lagu daro labada gool mid kamida lagu daro. Si kastaba ahaatee, xagga kala duwanaanshaha goolasha Tottenham ayaa fiican, laakiin Tottenham Axadda dambe barbardhac ma keeni doontaa? Waa cayaarta ugu fiican. Waxaana fili doonaa cayaartaas inay noqon doonto cayaarta aan dhexdhexaadi doono, aan daadihi doono BBC da. Marka waa cayaarta meeshaas ayay ka shidan tahay oo kor waa kasoo dhammaatay. Waxaan filaynay in Arsenal iyo cayaarta Crystal Palace ay noqon doonto cayaarta ugu fiican, hase yeeshee hadda cayaarta ugu fiican Tottenham iyo waxay noqon doontaa Everton ama West Ham iyo Leeds mid kamida Ayaa dhici doonto in la qaato. Si kastaba ahaatee, waxaa kaloo jiro Bournemouth maanta hadday guuleysa lahayd, waxay xaqiijin lahayd kaalinta lixaad oo Champions League inay gasho, laakiin hadda Brighton iyo ayaga wax badan uma dhexeeyaan, 56 iyo 59, laba dhibic keliya ayaa u dhexeyso, oo waxay u baahan tahay kooxdan in ay badiso Brighton ama barbardhac keliya ayaa ku filan. Si kastaba haatee, Champions League iyo cayaartooyda iyo kooxaha dhici doona waxay caddaan doonaan Axadda nagu soo socda, inkastoo kooxda Liverpool aan qabo inay lixaad ama shanaad mid ku dhammaysan doonto. Haddii Liverpool laga adkaado ay Bournemouth ay badiso, Bournemouth shanaad ayay u gudbi doontaa. Si kastaba ahaatee, Axadda dambe ayaa Premier League la kala bixi doonaa Champions League iyo kooxaha ugu hooseeya. Tottenham ma dhici doontaa, ma soo badbaadi doontaa? Waxay ku xiran tahay lugtooda inay barbardhac uun keliya ay keensadaan, laakiin ilaa hadda labada cayaaro ugu dambeysay Leeds barbardhac ay la galeen, cayaartii Chelseana waa laga adkaaday. De Zerbi muxuu samey doonaa Axadda soo socota? West Ham, Nuno Espirito Santos Leeds ma ka badi doonaa? Maxaa isbedeli doona? Marka waxaan ogaa doonaa maalinta Axadda. West Ham waxay ku badbaadi kartaa oo keliya in Tottenham laga adkaado, ayagana ay badiyaan. Intaas keliya ayay ku badbaadi kartaa, si kale ay ku badbaadi karto ma jirto. Marka waxaa inoo ballama Axadda, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, iyo kooxahaas cidda dhici doonto. Waxaan rabaa inaan u habaleeyo mar labaad kooxda Arsenal guusha ay gaartay 22 sano kadib. Runtiina waxaan qabaa inay u qalanto, khaasatan difaacooda oo aad iyo aad u fiicnaay. Taas ayaa sababtay Arsenal inay horyaalka ay ku qaado. Sideedaba horyaal haddii la qaado, waxaa lagu qaadaa ama dhaliyaal badan aa haysatid, khaasatan nambarka sagaalaad oo goolal badan kuu dhaliyo, ama difaacaada oo aad iyo aad u fiican ayaa lagu qaadaa. Labada dhinac dhan ayaa loo qaadaa. Arsenal waxaa u qaaday sanadkan aan filayaa difaacooda iyo goolhayaha ayaan mudnaanta koowaad sii lahay. Runtiina aniga cayaaryahanka ugu fiican Arsenal David Raya ayaan sii lahay, haddii kan labaadna waxaan ka dhigi lahay Declan Rice, inkastoo Chelsea cayaaryahanka ugu fiicnay oo noqday Joao Pedro, kan labaadna Enzo Fernandez oo noqday, kan saddexaadna Palmer oo noqday. Arsenal yaa noqon doona cayaaryahanka ugu fiican Premier League, yaa noqon doona tababaraha ugu fiican iyo cayaartooyga ugu fiican? Haaland wuxuu noqday goolhayaha ugu gool dhalinta badan Premier League, 26 gool ayuu dhaliyay. Igor Thiago ayaa ku xiga oo Brazilian oo Brentford u dheelo. Marka meeshaas waa lagu kala baxay. Marka yaa noqon doona tababaraha ugu fiican iyo cayaaryahanka ugu fiican? Bal fikradahaada nala wadaag.